Waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aad u soo dhowayseen wafdigan ee aad u qiimayseen, waana mid caadaynoo ahaan jirtay. Waxaa maanta halkan aan iskuu nimid oo wafdigu u socdaa waxa weeye waa diiwaangelin, in dadka la wacyigeliyo oo dadku u qaato kaarhka diiwaangelinta, kaarhka muwaadinka ah iyo kaarhka codbixinta labadaba u qaato, iyadoo ay maalin dhow iman doonto in wax badan lagu sheegi doono ninkii aan qaadan. Waxaa la qabanayaa 7da cisho hore halkanaa lagu qabanayaa, 14ka dambe meeshii aad ka codayn doonto ha dhowto ayaad sii qoranaysaa oo hadda aad sii sheegaysaa. Sidaa darteed waxaan halkan aan idinka codsanaynaa, idinkana sheegaynaa in dhammaan aad isgaadhsiisaan miyi iyo magaalo, mid Itoobiya jira iyo mid xeeb jira, inaad isgaadhsiisaan inaanay wakhti labaad soo noqonayn. Jaanisku waa mar, markaa in laga faa'iidaysto la dhammaystiro. Meel kasta ha joogo. Wixii faahfaahin intaa dheeraada ee loo baahdo, guddiga komishanka iyo dowladda labadaba aad xaqiijin u baahataan, waan idinka xaqiijinaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa inaan jaaniskaala lumin. Waa fursad, fursadduna mar labaad ma soo noqoto. Abaaruhu way jiraan, waan ognahay, waan soo marray, xoolo badan way dhimanaya, dadkuna u baahan yahay. Waxayna u dhaadhaceen xeeb bay u dhaadhaceen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magaalada waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida ku timid saaka iyo marxuumka laas ee Mustafa Ciise. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadiisa firdawsaha ka waraabiyo, Ilaahay wixii muslimiin dhintayna ha u naxariisto, Ilaahay nagana ha inooga daba naxariisto, abaaraha Ilaahay naga soo jabiyo, barwaaqa iyo madar khayr qaba cirka Allah inaga siiyo, Ilaahay beeraha barwaaqada iyo dhulkana ha inagu soo celiyo. Intaa kadib waxaan aad iyo aad maanta idinkaga mahadnaqaynaa, anoo ka wakiilaa wafdiga, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta ka duwan soo dhoweynaha qaarkood ee ka muuqato kalgacalka, weliba sii gaara, sii gaara, sii gaara, meel fog ka soo go'ay kalgacal qura mu ahayne ee dhallinyarada iyo carruurta iyo odayga iyo waayeelka iyo ragga iyo dumarkaba farxadda wejigooda ka muuqataiyo say noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Laba halla waan lee horta marka hore soo dhowayntu way caddahay. Dabagii Timacadde wuxuu ahaa caddaata salaantu, salaantu way caddahay, kalgacalka wuu muuqdaa. Reer Dilow waad mahadsan tihiin, taasi waa mahadnaqa. Ta kale, maanta waxaan u soconnaa diiwaangelinta oo waa la sheegayaa, waa taa ku dhan. Ta ku xigta wixii haddana waxaan loo tegay Boorame. Marlabaadka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Maanta halkan Boorame ayaynu hadalka ballaaran la tegaynaa. Midda waan ku darayaa, dad badan oo waddada aan halkan waddadan dee malaha maroon, dadka aqoon oon deegaanka aqoon ayaa markay hadlayaan ilaa degmada Dila ayaa waxay qataan tuulada yar ee laamida ku taalla. Horta daad maanta daadku maydin qaadaad maydin qaaday dadkan bilaa aqoonow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, ummadda sharafta leh halkan lagu soo dhaweysay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa guddoomiyaha iyo intii hor sheegtay, aad iyo mahaddaasaan la qabaa. Ilaahay baa horta mahad leh. Midda labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha degmada reer Dilaad, carruur iyo ciroolaba, rag iyo dumarba, sida sharafta leh iyo walaaltinimada leh iyo wadaniyadda leh nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad iyo aad baa idinku hambalyaynayaa. Hambalyada kadib, maanta maalinba salaadii la joogaa la tukaada salaad ku mahmaadaa. Waxaynu maanta u soconnaa oo socodkaygu yahay, waxay ka bilaabmi doontaa gobolkii Awdal oo Awdal iyo Salal laysku idhaahdo. Diiwaangelintii codbixiyaashu waxay noo bilaabmaysaa Sabtida oo bishu 13 tahay. Waxaan maanta idinku soconnaa oon idinku leenahay, idinku dhiiri gelinaynaa In nin walba xaqiisa dastuurigaa siduu u fushan lahaa eed u qaadan lahaydeen kaarka codbixiyaha, ood berri toole aad codkiinna cidda aad rabtaan qaranka inay xukunto, hadday heer madaxweyne tahay iyo hadday tahay baarlaman iyo hadday tahay golo degaan, aad hadda ku dooran doontaan. Waa ayaan u soconnaa idinku dhiirigelinno ood u diyaargarowdaan idinkoo dhan walba ee nabadgelyada ilaalinaya, sharafta iyo karaamada ilaalinaya, inaad u diyaargarowdaan baan idinku soconnaa. Taasi waa taa. Abaaraha, Ilahay horta waxaan rajaynayaa inuu abaara inaga soo gaabiyo oo Ilaahay badda khayr qabena siiyo. Sidaad la socotaan, waa la ogyahay abaaraha adag waddan ka jira, gaar ahaan gobollada galbeedka ayaa maanta u sii daran. Baaq caalamiya waa naga jeedinay, sidaa la sheegayna intaa waxaan ku jirnaa sidii dadka wax loo soo gaarsiin lahaa. Maanta waxaan ognahay weliba culayska u
Ee xisbiga inuu kelmad mahadnaqa uga yidhaahdo halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta uma soconno olole, uma soconno olole xisbiyada. Waxaan u soconnaa dhiirigelinta diiwaangelinta ee gobolka Awdal. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaanu aad uga mahadnaqnaa gobolka Awdal sida wacanay noo soo dhaweeyey. Maadaanu gobolka nimid oo loo socdo diiwaangelintii, diiwaangelintuna dee waxay furan tahay doorashadii. Marka markaynu si kala udhigno, diiwaangelintu waa hordhicii ololaha. Annagu haddii aanu xisbiga Kulmiye nahay, diyaar baanu nahay doorashadii waktigeeda ku qabsoonto, inaannu hawlaheedoo dhan fulinno, inaannu si xarraga leh waan turxaan lahayn oo tartanno. Qorshaha Kulmiya ku shaqaynayaana waxa weeye, qoladan dee af Ingiriisiga taqaana jaamacadaha, waxaa leeyahay ereygan la yidhaahdo running mates. Af Soomaaliga haddii loo rogo wuxuu noqonayaa qindi. Markaa qindiga Kulmiye wuu meeraaran yahay, iminka la meeraari maayo. Harqoodkii iyo maraaqigii iyo kootarkii iyo irfidii iyo haddii la marashidii waa ku xidhan tahay. Waana qindi xaraasha ee maaha qindi leyli oo iminka saka la jiidayo. Faagga iyaguna waa mid hore u socday oo socon doona ee maaha mid iminka la bilaabayo. Qindi maaha faagiis ka leexleexda oo la odhanayo dacay iyo degtoona. Waa fingi soconaya ilaa horarku ka soo laabayo, aan qoodi iyo laba toona ku joogayna hawsha ka wadi doona ilaa aynu ka gaadhina Somaliland oo xora oo Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo kursigeeda leh. Waxaanu ku soo koobayaa dadka, waxaan ku dardaarayaa in aynu doorasho diiwaangelinta galno, doorashadana si diyagal u galla haddii lahayna waktigeeda. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.